Caaisha ridwaan ullaahi calayha ayaa xadiidkii Muslim ku yaallay waxaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu markuu guriga joogo muxuu sameeyaa baa lagu yidhi. Maa kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam yasnac fii beyti, guriga muxuu qabtaa? Waxay tidhi kaana yakuunu fii mihnati ahli, reerkuu la shaqeeyaabay tidhi. Markuu guriga joogo dadkuu ka mid yo reerkiisa ayuu la shaqeeyaa. Laakiin bay tidhi faidaa xadarat asalaa yatawada wayakhruju lisalaa, salaaddu hadday wakhtigeeda gaadho wuu baxaa, waa weysaystaa, dabeetana salaadduu baxaa. Waxaan rabnaa inaynu wax ka ogaanno saacadda tan uu salaadda u baxo iyo siduu u ekaan jiray. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaanno saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam jeclaaday ee la noolaaday ee ku ta'ahuray ee uu raadeeyey ee noloshiisa la qaybsaday ee qur-aankoo daraya Ilaahay kala kulmay subxaana wa tacaala, sidii ay u dhadhamiyeen iyaguna cibaadada tan amase ay u arkeen. Waxaa kaaga filan nebiga calayhi salaatu wasalaam siday ugu ta'ahurayeen saxaabada tani in waaxid minhum Xandala, saxaabigii la odhan jiray, inuu yidhaahdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo u imanaya inuu leeyahay, waa xadiidka wada garanaysaane, naafaqa Xandala, Xandala soo baxay isagoo le Xandala wuu munaafiqoobay. Abibakar baa la kulmo, wuxuu yidhi waa maxay waxaad ku hadlaysaa, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markaannu la joognana si baanu nahay, ka'anna jannadii iyo naartii iyo wixii o dhammi ra'yul cayn uu yahay. Marka aanu xaafadaha tagnay ee dumarkii iyo carruurtii iyo xoole iyo wixii dhex gallana waxbaa iska kaaya beddela. Waxaan rabaa inaynu ka warranno saacadday nebiga la joogaan siday ahaayeen. Haddaba in badan baynu saacadda ay jihaatamayaan ama xoolo dhaqayaan ama kan ka warrannay. Saxaabiga kan isagii Abibakar intaysa soo raaceen bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana warkii bay u sheegeen. Dabeetana maxaa dhacay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay marka ay la joogaanna inay nooc yihiin, marka ay ka noqdaanna inay si kala noqdaan. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadih an low taduumuuna cala ma takuunuuna cindii wa fi dikr lasaafaxatkum almalaa'ikatu cala furushikum wa fii turuqikum, walakin ya Xandala saaca wa saaca. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddaa ku sugnaan lahaydeen sida aniga markaa ila joogtaan aad tihiin, sidaas uuna haddaa ku sugnaan lahaydeen oo noloshiinoo dhammi nooca ay noqon lahayd, malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo furshaantiinna korkooda. Laakiin Xandalow, saacad iyo saacad baa loo baahan yahay. Saacad iyo saacadda tan dadka badh siday u fahmaan maaha, yacni saaca fi lxaraam wa saaca fi xalaal maaha, waa saaca fi lmubaaxaat ama mashaaqil iddunya, iyo saacad qofka adduunka uu ka baxo dhammaanteedba uu ilaabo oo uu Ilaahay u baxo subxaana wa tacaala iyo aakhiro. Saacad adduunku dhammaantii uu maskaxdiisa ka baxo. Waxaynu isweydiinaynaa markaasi saacadda tan waa saacad noloshooda ka mida, siday u ekaayeen? Innagase ma leenahay saacaddaasi nolosheennoo dhammi ma saaca lukhraabaa mise saacaddanna waa ka mid? Waayo qofka muslimkaa waxaa laga rabay labadan saacadoodba inay noloshiisa ka mid ahaadaan. Saacad uu adduunka iyo shawaaqishiisa oo dhan ilaabo, saacad cibaadada iyo dhadhankeedu uu muuqdo, saacad uu rabbulcaalamiin la hadlo la munaajoodo, saacad uu Ilaahay la hadlo subxaana wa tacaala, saacad uu raxmaan raxiim baryo, saacad uu ilaabo adduunka iyo liidashadeeda iyo intay leekayd, saacad ay u muuqato jannada iyo qusuurteeda iyo nimcaday lahayd, saacad uu ka fakero xadiidku nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka yaabay buu nebigu yidhi janno kan doonaya ee hurda iyo naar ku ka cararaya oo hurda, yacnii labadaa midna ma seexda buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nin janno doonayaana waxa ku jiruu og yahay oo kama seexdo, nin naar ka cararayaana waxay leedahay buu ogyaho ma seexda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacnii labadani hadday qofka maskaxdiisa degaan, wuxuu nebigu tilmaamayaa hurdaduba inay yaraanayso, aanay suurtagal ahayn. Waxaynu rabnaa markaasi saacaadkani nolosheenna ma ka mid yihiin, mise waxaynu u baahnay inaynu iminka nolosha dib u tajdiidino, cusboonaysiino, saacadaha kan ku darro? Saacaadkan siduu u ekaa nebigu calayhi salaatu wasalaam?
Xadiidka Ibnu Mardaweyh iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Xibbaanba saxiixiisa uu ku warinayo, Calaamat Alalbanina silsilati saxiixa uu ku soo saaray, waxa uu leeyahay Cataa Ibnu Abi Rabaax ayaan rajaynaya inuu yahay, aniga buu yidhi iyo Ibnu Cumar, Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cubayd ibnu Cumayr ayaa isa soo raacnay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, inakeen aan Caaisho soo booqannay. Caaisha ridwaanullaahi calayha ayaanu u nimi buu yidhi. Markaannu u soo gallay iyadoo xijaab uu noo dhexeeya annaga iyo iyada, ayaa waxay Caaisha hadalka bilowdo, waxay tidhi: yaa Cubayd, maa yamnacuka min ziyaaratina? Cubaydow, maxaa kuu diiday inaadna soo booqbooqato? Yacnii muslimku inuu isa soo booqdaa buu isku leeyahy, marka maxaad noogu iman weydeenee noo soo booqan weydeen, ayay Caaisha ku tidhi ridwaanullaahi calayha. Cubayd baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: waxaan kuu soo booqbooqan weynay qowlu shaacir zurghibban tasdud xubba. Gabaya carbeed gabaygiibuu soo qaato, wuxuu yidhi nin carbeed baa gabaygiisii wuxuu ku yidhi: marmar booqashada samee, kalgacalkaa badanaya. Yacni qofka haddaad mar kasta dul taagnaato kaanama kalgacalkiinu uu liidanayo. Qowlkaa shaacirkaan xasuustay buu leeyahy, zurghibban tasdud xubban. Cabdillaahi ibnu Cumar ayaa isna meesha marayo, dadka soconaya ka mid ah. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: darna akhbiriina biacjabi maa ra'ayta min rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam. Kaftankiina naga daaya oo Caaisha waxaad nooga warrantaa buu yidhi wixii kuugu cajabta badnaa ee Nebi Moxamed ka aragto salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam way oyday, fabakat wa qaalat kullu amruhu kaana cajaba. Caaisha intay oyday bay waxay tidhi: Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh arrinkiisoo dhamm isaga cajiibunbuu ahaa. Kadib ayaa waxay tidhi: habeenkaygii buu yimi, ataanii fii leylati xataa masa jildu jildi. Habeenkuu hoyaatinka gurigayga lahaa buu yimi bay tidhi, ilaa iyo jidhkaygu uu jidhkiisa taabtay. Markaasuu wuxuu igu yidhi bay tidhi Caaisha, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ila hadlay buu wuxuu igu yidhi bay tidhi: dariinii atacabad lirabbi. Caaisha, ay caawa maad iska kay dhaafi, aan Ilaahay u cibaadaysta buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa habeenkeedii, gurigeedii buu joogaa, jidhkoodaa istaabtay. Waxaanuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Caaisha, ay caawa maad iska kay dhaafi, aan Ilaahay u cibaadayste. Caaisha waxay tidhi: wallaahi innii la uxibu qurbak wa innii uxibu an tacbuda rabbak, wa fii riwaaya wa uxibu hawaak. Caaisha waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dhowaanshiyahaaga waan jecelay, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan kaloo jecelahayna inaad Ilaahay caabudo oo cibaadadaad doonayso inaan kuu yeelana iyana waan jecelahay bay ku tidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu kacay, dabeetana qarbad biyo oo guriga sudhan ayuu hoosta ka furay, wuu weysaystay, biyo badanna kumuu weysaysan bay tidhi. Dabeetana salaad buu isu taagay. Markuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh salaadda isu taagay ayuu oohin bilaabay bay leedahay. Waa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuu ooyey bay tidhi, ilaa iyo ilmadii ay gadhkiisa qoyso ka dareertay. Riwaayaadka qaarkood waxay leedahay xataa balaqat xiqawayh, oohintii nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ka soo dareertay guntigiisay gaadhay, ay riwaayaadka qaarkood leeyihin, siduu nebigu u taagnaa calayhi salaatu wasalaam oo u ooyayey. Dabeetana wuu sujuuday bay tidhi, xataa balla alard, ilaa iyo uu dhulka qooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oohin daraaddeed. Salaaddii siduu u ooyayey buu dhammeeyey, dhinacuu u yaro jiifsaday bay leedahay. Ilaa iyo riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan uu barkintii qooyey. Intaa nebigu waa ooyayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Caaisha waxay leedahay markaa, waxaan ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa yubkiik waqad gafara allahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaa kaa oohinaya iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba dhaafay? Yacni waxaynu hore u naqaanay inay Caaisha xadiid kale ku tilmaamayso saxiixa inuu nebigu siduu salaad ugu taagnaa gomaduhu barari jireen, oo ay ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddii Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambaba dhaafay, maad nasatid, Ou nebigu ku leeyay: afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon mahadnaqa miyaana noqonayn? Wakhtiga kan markaa gomad barar kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa waxaanu oohin nebiga ka timi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaa sidan kaaga oohinaya iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambaba dhaafay? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka su'aasha weydiinaya waa Bilaal oo salaaddii subax raba inuu u sheego nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u soo galay oo caynkan ku leh. Caaishana riwaayadday warinaysaa. Markaa Bilaal buu markaa nebigu wuxuu ku yidhi: wayxak yaa Bilaal, wamaa yamnacanii an abki? Bilaalow, hooge, maxaa ii diidaya inaan ooyo? Waqad anzala allahu calaya fi hadihi alleyla ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli walnahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Aayaadkaas buu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo xalay qur-aankani uu igu soo degay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana nebigu wuxuu uhi: weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Hoog wuxuu u sugnaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ninka akhriya ee aan ka fakerin. Waxay isweydiinta le waxaynu odhan karnaa: maxaa nebiga habeenkan u muuqday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Maxaa sababay inay oohintiisu gadhkiisa ka dareerto? Maxaa sababay in guntigu qoyo? Maxaa sababay in dhulku qoyo? Maxaa sababay in barkintiisu oohin la qoydo? Bukaagu ama oohintu ma wax qurux badan ba? Maxaa sababay saxaabadii in la yidhaahdo midkoodba aayad qur'aana habeen siduu ugu celcelinaya waagu beriya isagoo ooyaya? Maxaa sababay inay isxejin kari waayaan? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo Ilaahay u ballan qaaday walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siin doono wuxuu u baahan yahay aakhiro oo dhan uu raalli noqon doono, iyadoo Ilaahay leeya innaa acdaynaaka alkawthar, alkawthar ayaanu ku siinay, isagoo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Iyadoo aynu wada garayno xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaallay ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa markuu ka warwarayay akhriyey, sheegayay inuu nebigu xasuustay aayaadkii qur'aan ee uu Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Ciise ay akhriyeen: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Wuxuu nebigu xasuustay ambiyo qoomamkoodii Ilaahay u baryaysa subxaana wa tacaala, ambiyo qoomamkoodii Ilaahay u baryaysa oo leh: Ilaahay ciddii raacdana waa iga mid, kuwa i caasiyana fainaka gafuuru raxiim, ama le in tucadibhum fainahum cibaaduk. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa Ilaahay u baryey, allahuma ummatii, allahuma ummatii, allahuma ummatii buu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku siduu tilmaamayo, Ilaahay baa Jibriil u soo diray oo wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala, isagoo og wuxuu Nebi Maxamed la warwarayo, ayuu Jibriil la yidhi: soo weydii Nebi Maxamed, maxaad rabtaa dheh. Jibriil baa weydiiyo, maxaa kaa oohinaya buu ku yidhi. Wuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil warkiibuu Alle u geeyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi Jibriil: waxaad ku tidhaahdaa Muxamed, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk, ummadaada waa kaa raalli gelinaynaa oo kugu xumayn mayno. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa baa la leeyay subxaana wa tacaala. Idan isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiro inuu badbaadaya Ilaahay u sheegay, isagoo ummaddiisii dadka raacsan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan lagu xumaynaynin loo sheegay, haddana waa ooyayey. Waxaan leenahay qofka mu'minka ahi wuxuu ooyaa markuu xasuusto cadamata rabbi iyo cidduu hor taagan yihi. Wuxuu xasuustaa marka uu xasuusto Ilaahay wuxuu nimco siiyey iyo qusuurkiisa, gaabnidiisa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wax allaaliya waxaa nimco haysataan Ilaahay bay ka timi subxaana wa tacaala. Washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Markuu qofka mu'minka ee xasuusto waxa Ilaahay nimco uu galay.